Kulankan oon caadi ahayn oo ay yeesheen baarlamaanka Puntland ayaa looga hadlay ku dhawaaqida xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Puntland uga qayb noqonaya baarlamaanka Soomaaliya uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddiga doorashooyinka ay baarlamaanku iska soo dhexulayaan, iyadoo xubnaha joogay ee baarlamaanka tir ahaan ay dhammaayeen 50. Waxaana lagu dhawaaqay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la isugu aadiyey labo labo, saddex saddex iyo afar afar qof oo uu ku dhawaaqayo xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland Cali Axmed Dhahar.
Saynab Xaashi Biixi, Shukri Aadan Maxamed, Xaawo Caynab Cabdi, saddexdaa xubnood waxay ku tartamayaan hal kursi. 2, Hodan Maxamuud Cusmaan, Basre Cumar Geelle waxay ku tartamayaan kursi. 3, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aamina Aadan Cabdulaahi iyaguna waxay ku tartamayaan hal kursi. 4, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdimahad Abshir Cusmaan iyaguna waxay ku tartamayaan hal kursi. 5, Siciido Xasan Cusmaan, Axmed Maxamuud Cabdalle Tigaana, Siciid Maxamuud Aadan iyo Maxamed Maxamuud Cali Bile iyana waxay ku tartamayaan hal kursi. 6, Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile, Hodan Ismaaciil Cilmi iyana waxay ku tartamayaan hal kursi. 7, Maxamuud Axmed Maxamuud, Faadumo Siciid Maxamed iyaguna waxay ku tartamayaan hal kursi. 8, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Maxamuud Cali Siciid, Bootaan Barre Samatar iyana waxay ku tartamayaan hal kursi. 9, Cabdixakiin Axmed Xaashi, Mahad Daahir Sheekh Nuur, Cabdiqaadir Faarax Shaaciye iyaguna waxay ku tartamayaan hal kursi. 10, Cali Ismaaciil Cabdigiir, Shukri Cabdulaahi Maxamuud, Farxaan Cali Xuseen waxay ku tartamayaan hal kursi. 11, Cabdisalaan Xaaji Maxamuud Dheere, Siciid Maxamed Cali.
Sidoo kale waxaa cod kalsooniya loo qaaday guddiga doorashooyinka ansixinta kala reebidda tartanka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu mar kale ku dhawaaqayo Cali Axmed Dhahar, xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland.
1, Saadiq Abshir Garaad, guddoomiye. Cabdicasiis Siciid Maxamed, xubin. Siciid Daahir Qodax, xubin. Farax Caydiid Casoowe, xubin. Cabdirasaaq Muuse Maxamed, xubin. Maxamed Cabdi Warsame, xubin. Cabdidaahir Siciid Ciise, xubin. Raxmo Cabdixabiib Jaamac, xubin. Cali Axmed Saalax, xubin.
Intaasi kadib guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa saxaafadda la hadlay Xuseen micnaha kulankan aan caadiga ahayn ee ay yeesheen iyo waxa looga fadhiyo.
Waxaa maanta golaha wakiiladu furteen kalfadhi aan caadi ahayn, kalfadhiga aan caadi ahayn oo ujeeddadiisu la tahay loogana gal leeyahay in baarlamaanku ku kala doortaan xubnaha loo soo sharaxay aqalka sare ama 11 qof laga rabo. Brosiijarka ugu horreeya ah waxaa looga baahan yahay musharaxiintu inay u soo diyaargaroobaan, tartan galaan, ugu yaraan laba kursi inay tartanto. Haddii aan laba kursi lagu tartamin, doorashadaasi ma dhicin ayay xaggayga ka tahay. Waxaa la magacaabay, golaha wakiiladu waxay magacaabeen guddigii doorashooyinka.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Axmed Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa cadaalad darro ku tilmaamay qaabka loo soo xulay xubnaha, baaqna u diray isimada Puntland.
Aqalka sare sida annagu hadda nolo ku keenay ama shaxdu u qaybsan tahay madaxweynuhu dowladda Puntland, waxaan u aragnaa xildhibaano ahaan inuu waxa weeye uusan si cadaalada uusan u qaybin. Hadda waxaan u malaynayaa arrintaas iyadaa inay tahay arrin ka baxsan maaragtay awood qaybsiga ee shacabka iyo gobollada iyo degmooyinka Puntland. Isimada ka soo jeeda gobollada ee Mudug iyo Bari iyo Nugaal inay oo awooddoodu maanta ay gacanta ku jidha aqalka hoose. Haddii uu madaxweynihii maanta taa sameeyey oo aqalkii sare uu cadaalad darre iyo sadbursi ka sameeyey, waxaan leeyahay isimadu waa inay arrintaa dib u eegaan.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.